Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeeray qaar ka mid ah ardada wax ka baratay iskuulada hoose dhexe ee magaalada Muqdisho xilli ay u fadhiyeen imtixaanka, dardaaranna u jeediyey. Villa Soomaaliya oo beenisay in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya duqa magaalada Muqdisho iyo hanti dhowrka guud ee qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo lagu lafaguray xaaladda ammaanka ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu baaq u diray xildhibaanada, isagoo kula dardaarmay inay soo xaadiraan waqtiyada shaqada ee loogu talagalay inay shacabka u adeegaan. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay magaalada Tripoli iyo ciidamada Genaraal Haftar oo dib loo riixay. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasunaya in kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray qaar ka mid ah ardada wax ka baratay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Muqdisho xilli ay imtixaan u fadhiyeen, isagoona dardaaran u jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacaya, islamarkaasna ay u fariisteen ardo badan, iyadoona arrintaasi ay ku howlaneed muddooyinkii dambeetay wasaaradda waxbarashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dugsiyada dowliga iyo ardada dhigata waxa uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Faysal Cumar Guuleed, iyadoona uu faray in xukuumaddu ay ka shaqeyso sidii loo hirgeli lahaa dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan fursado waxbarasho oo tayo leh. Waxbarashadu waxa uu sheegay inay tahay aas-aaska bini-aadamka, muhiimad weynna ay leedahay, loona baahan yahay in waxbarashada fursado loo siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta waalidiintooda oo muddo kusoo dadaalaya inay ardadooda waxbartaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waqti kooban la qaatay ardada dugsiyada hoose dhexe oo wiilal u badnaa ayaa waxa uu la fariistay xilli imtixaanka ay ku jireen, isagoo kula dardaarmay islamarkaasna u rajeeyay in qoysaskooda iyo sidoo kaleeta ehelkoodaba iyo qarankaba ay usoo hooyaan gulo wax ku ool ah, ayna ku guuleystaan imtixaanka ay galeen. Dhankooda ardada uu booqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey inuu soo kormeero, qiimeynna uu ku yimaado sida ay wax u socdaan iyo dardargelinta imtixaanka ka soconaya magaalada Muqdisho ay u fariisteen ardada dugsiyada hoose dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kormeerkiisa ku welinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Faysal Cumar Guuleed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ardada la hadlay waxa uu sheegay in uu rajeynayo in guro wax ku ool ah ay gaaraan, islamarkaasna ay noqdaan madaxda mustaqbalka, isagoo sheegay in qof walbaaba markii uu yaryahay uu soo maro marxalado kala duwan, waxbarashaduna ay tahay muhiimadda iyo aas-aaska qofka noloshiisa, loona baahan yahay in dhalinyaradu ay fursad siiyaan sidai waxbarashadooda kor ugu soo qaadi lahaayeen. Dowladda ayuu sheegay inay ka go-an tahay in waxbarashada door muuqda la siiyo, islamarkaasna dowladda ay ku dadaaleyso sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, kormeerkan uu ku tegay qaar ka mid ah iskuulada hoose dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay ardadooda imtixaan u fadhiyeen ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya wasaaradeeda waxbarashadu ay dardar gelinaysa howlaha waxbarashada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa beenisay in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu xoogeystay hadalaynta ku aadan in idaacadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ay baahiyeen in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay in shaqada u baneeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ayaa arrintaasi waxaa war ka soo saartay Villa Soomaaliya. Baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa waxaa qabsaday arrinta la xiriirta in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka laga qaadayo, islamarkaasna uu baneynayo kursiga ra-iisul wasaaraha dalka.
Agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in warka uu baahiyeen idaacadaha uu yahay mid been abuur aan wax ka jirin. Waxa uu sheegay in warkaasi oo ay baahisay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah idaacadaha ku yaala dalka Soomaaliya uu ahaa mid aan hufnayn, islamarkaasna aan xaqiiqo ahayn, uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed been lala wadaagay. Waxa uu sheegay agaasimaha madaxtooyadu in shuruucda iyo nidaamku uusan ogolaanayn in lagu xadgudbo qofka shakhsigiisa iyo xilka uu hayo, isagoo sheegay in warbaahinta ay raaligelin ka bixiyeen arrintaasi. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa baanbuunin iyo warar ay tabisay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, taasoo uu leeyahay Abwaan Guure oo ahaa maareeyihii tiyaatarka qaranka, ayaa shaqada ka cayrisay abwaanka, iyadoo sheegtay in xilkaasi si deg deg ay uga qaaday. Warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday maareeyihii tiyaatarka qaranka Abwaan Guure, kaasoo socdaa lagu joogay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Abwaan Guure oo dhankiisa warbaahinta la hadla ayaa soo dhaweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay xilku mid meerta ah, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo xilka qaadista lagu sameeyey, uuna markuu Muqdisho yimaaday xilka uu wareejin doono. Tillaabada xilka uga qaaday Villa Soomaaliya maareeyihii tiyaatarka qaranka ayaa dadka qaarkiis ku micneeyeen inay tahay tillaabo lagu degdegay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ku fududaatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya duqa magaalada Muqdisho iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta ayaa soo faragelisay khilaafka dhanka sharciga ee u dhexeeya hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xafiiska hantidhowrka qaranka uu xaq u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo dhaqaalaha ay dowladda dhexe ku kabto maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasaaradda ayaa madaxda maamulka gobolka Banaadir fartay in xafiiska hantidhowrka guud loo ogolaado inay baaritaan ku sameeyaan xafiiska lana garab siiyo. Waraaqa ka soo baxda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaysay xilli hantidhowrka guud ee qaranka uu xayiraad kusoo rogay dhammaanba akoonada maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dooday inuusan xafiiska hantidhowrka uusan awood u lahayn inuu baaritaan ku sameeyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir. Sababta uu maamulka gobolka Banaadir u diiday ayaa waxa ay tahay isla xisaabtanka inuu sheegay kadib markii 6 bilood ee horeysay ee lagu helay musuq maasuq xoogan, islamarkaasna la sheegay inay lacaga lunsadeen maamulka gobolka Banaadir, taas oo uu kasoo horjeedo duqa magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey inay ka maqan tahay akoonkiisa 16 milyan oo dollar oo la waayay cid qaadatay, islamarkaasna aan la ogeyn halka ay ku baxday, sida ay sheegeen guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya iyo hantidhowrka guuda. Baaritaanada ku socda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka horyimid duqa magaalada Muqdisho, kaasoo sheegay in hantidhowrku uusan xaq u lahayn inuu baaritaankaasi sameeyo. Tallaabadan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid maamulka gobolka Banaadir cadaadis lagu saarayo inuu ogolaado isla xisaabtan lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiye kulan ay yeesheen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga, kaasoo looga hadlayay ammaanka dalka. Kulanka waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Niqarshe iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe iyo mas-uuliyiin kalete. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda ammaanka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Soomaalida. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankan ay madaxdeedu ku yeesheen magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga waxaa lagu lafaguray sidii ciidamada dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayaan loo sii xoojin lahaa loona tayeyn lahaa ciidamada amniga si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa golaha Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada faray inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo ammaanka dalka lagu xaqiijinayo laguna xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga warbaxshay xaaladda ammaan ee dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalku ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolada Shabeellooyinka iyo guulo wax ku oola oo uu sheegay inay soo hoysay wasaaradiisu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta waxa uu warbixin ka dhageystay ninka taliyaha ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Jenaraal Indhaqarshe, isagoo Indhaqarshana sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay iminka sii laba jibaarayaan howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysay inay xoojinayso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana waxauu baaq u diray xildhibaanada qaranka ee shaqooyinkooda aan soo xaadirin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyadoo lagu guda jiro kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya uuna baarlamaanka horyaallo arrimo badan oo la doonayo in baarlamaanku ay wax ka qabtaan, ayuu waxa uu faray xildhibaanada inay soo xaadiraan waqtiyada shaqada ee loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed loo adeego. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada ay horyaalaan xeerar badan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo cod iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee baarlamaanka horyaala, loona baahan yahay in la xoojiyo kulamada iyo sidoo kaleeta soo xaadiritaanka xildhibaanada shacabka. Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa amara waxa uu faray guddiyada kala duwan ee baarlamaanka inay isla xisaabtan ku sameeyaan guddiyada kala duwan si loo dardargeliyo shaqooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Mursal ayaa muddooyinkii dambeeta baarlamaanka waxaa ku yimid gaabis, waxuuna doonayaa inuu iminka isla xisaabtan uu ku sameeyo xubnaha kala duwan ee baarlamaanka, kuwaasoo intooda badan shaqooyinka aan soo xaadirin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in cid walba lagula xisaabtami doono xilka ay hayso iyo shaqada laga doonayo inay qaranka u qabato. Isku soo wadaduba, arrintan ayaa imaaneysaa xilli inta badan xildhibaanadu aysan soo xaadirin waqtiyada shaqada ee loogu talagalay qaranka loo adeego. Duqa magaalada Muqdisho ayaa amar duldhigay maamulka cusub ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo kulan bulshada la qaatay degmada Dharkinley ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgallada lagu xoojinayo ammaanka, horumarinta iyo dariseynta bilicda degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyay shacabka ku dhaqan degmada Dharkinley sida ay ku mideysan yihiin iyo horumarka iyo wada shaqeynta guud ee ay ka leeyihiin danta guud ee dadka shacabka iyo dib u soo nooleynta bilicda caasimada Soomaaliya. Waxauna sheegay inuu kula dardaarmayo inay shaqooyinkooda ay sii qabtaan ayna sii adkeeyaan siday ugu adeegayaan shacabka ku sugan degmada Dharkinley. Injineer Yariisow ayaa ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay doorka ka qaadashada shacabka ee sugitaanka amniga iyo ka hortagga falalka amni darro, iyo inay la shaqeeyaan shacabku hay-adaha kala duwan ee amniga si loo dardargeliyo howlgallada lagu soo qabanayo dadka falalka amni darro ka geysta magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa fura maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Dharkinley kor u qaaditaanka bilicda degmada, xaqiijinta qorshaha horumarinta iyo ilaalinta fayadhowrka degmadaasi Dharkinley. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa u rajeeyay maamulka cusub ee degmada Dharkinley inay ku guuleystaan shaqooyinka baaxadda weyn ee horyaala iyo inay xusuusnaadaan inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka ku dhaqan degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Waxauna sheegay in waajibaad uu ka saaran yahay sidii maamulku ay la shaqeyn lahaayeen shacabka loona sii laba jibaari lahaa shaqooyinka loo qabanayo dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Dharkinley. Senataro ka tirsan aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay wadanka Maraykanka. Kulan golaha aqalka sare ay uga qayb galeen dalka Maraykanka ayaa waxaa ku matalaya Senator Muna Cumar Xasan, iyadoo kulan aqoon kororsi la qaadatay doorka haweenka iyo sidoo kale siyaasadda. Senataradana uga warbixisay dadka ku sugan dalka Maraykanka oo ay kulamo kala duwan la qaadatay. In dumarka laga qaybgeliyo siyaasadda iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Lambar 2, in dumarku ay iscaawiyaan. Lambar 3, in dumarka la taageero. Sidoo kaleeta Senator Muna ayaa inta ay joogto gobolka Minnesota waxa ay kulamo kala duwan la qaadata maayarka Minnesota iyo xildhibaan Cabdi Warsame iyo xildhibaan Hodan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo xulay dalka Maraykanka, islamarkaasna Soomaalida.
Senator Muna Cumar Xasan ayaa kulan la qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyagoo ka wada hadla xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kalete kuwa xabsiyada ku jira iyo dilalka loo geysto, iyadoona kula dardaarantay inay wax ka qaban doonto inta awoodeeda, islamarkaasna madaxda Soomaaliya arrintaasi ay kala hadli doonto. Muddooyinkii dambe golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada howlo uu ku dardargelinaya shaqooyinkooda qaranka ee loo idmaday. Ugu dambeyntiina dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Tripoli ee wadanka Libiya, iyadoo dib loo riixay ciidamada Generaal Haftar. Dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen koonfurta magaalada Tripoli, caasimada wadanka Libiya. Dagaalka waxaa la sheegay in ciidamada Generaal Haftar ee duulaanka ku qaaday magaalada Tripoli dib looga saaray qaybo ka mid ah xaafadaha koonfurta magaaladaasi oo ay qabsadeen 3 toddobaad ka hor. Ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay oo taageero ka helaysa maleeshiyaad kala duwan oo ay ku jiraan kuwo kasoo jeeda magaalada Misrata ayaa waxa ay dagaal ay uga hortageen ciidamada Generaal Haftar, kuwaasoo gebi ahaanba ka saaray qaybo kala duwan oo ku yaala koonfurta magaalada Tripoli, caasimada wadanka Libiya. Generaal Haftar oo isagu taageero ka helaya dowlado ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Ruushka iyo weliba Faransiiska ayaa qorshihiisu ahaa inuu la wareego gacan ku-haynta caasimada oo ay horay uga qabsadeen inta badan xarumihii, islamarkaasna ay shidaalku uu ku jira oo ciidamadiisu ay la wareegeen. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa waxay sheegtay in diyaarado ay leeyihiin dalalka hesheeye ay gacan siinayaan ciidamada Generaal Haftar, islamarkaasna ay duqeeyeen Sabtidii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ay dad shacabii ku sugnaayeen ee wadankaasi Liibiya. Hay-adaha batroolka ee dalka Liibiya ee loo yaqaano NOC oo dhexdhexaad ka ah hore dagaalka dalka Liibiya hadda waxay u muuqdaan inay usii janjeersanayaan dhinaca Generaal Haftar, waxayna maamulka saddex xarumood oo shidaalka laga soo saaro ay shaaciyeen inay taageersan yihiin howlgalka Generaal Haftar u wado. Dagaalka wada Generaal Haftar ayaa waxaa kaleeto oo meesha uu ka saarayaa dib u heshiisiyiintii iyo sidoo kaleeta dadaaladii Qaramada Midoobay ay ka wada wadankaasi oo ay ku dooneysay inay ku dhexdhexaadiso kooxaha isku haysta wadanka Liibiya. In ka badan 270 qofood ayaa ku dhintay dagaalada toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday Tripoli, iyadoo ay dhaawacmeen in ka badan 1000 qofood. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka waaga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala.